Nabadoon 30 sano juhdi iyo dadaal ku soo bixiyey sidii midnimada iyo wadajirka isku haynta Mudullood loo adkayn lahaa, maanta in lagu haysto nabadoon matid in la dhaho, taas waxaan leeyahay uma qalmin beesha Mudulood. Dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aan aaminsanahay inuu yaqaano nabadoonnada xiran, gaar ahaan nabadoon Cumar Abuukar, in nabadoonnadaas waxaan codsanaynaa. Annaga hadda waxaan aaminsanahay gacan dowladeed inay ku jiraan nabadoonnadaas. Qabiil gooni ah iyo shakhsiyaad gooni ah iyo qolo gooni ah uma xirna. Beesha Moobleen oo dhan oo ay matalaan oo saxiixiyaal ay ka yihiin ayay ka xiran yihiin. Nabadoonnada waxay xiran yihiin maanta markii la fiiriyo 15 maalmood ay xiran yihiin. Nabadoonnada xiranna haddaan sheego, waxaa ka mid ah nabadoon Cumar Abuukar, nabadoon Cabdiraxmaan Baafo iyo nabadoon Abuukar Xooshow, oo ah nabadoonno sax ah oo dadkooda ay soo doorteen oo deegaankoodii laga soo doortay oo dad iyo dad iyo deegaan matalo. Sifaha sharciga loo xiray iyo sida loo xiray ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa qadiyadda xiritaankooda waxay qusayso. Nabadoon Cumar Abuukar markaan hadda miitaal u soo qaato, wuxuu ahaa nabadoonnada lafdhabartu ah beesha Mudulood markii Moobleen laga tago. Waxaan aaminsanahay 30kii sane u dambeysay inuu galaangal badan ku lahaa Mudulood iyo Hiraaba. Waxaana nabadoon Cumar Abuukar waxaa waay nabadoonnadii markii dastuurka la ansixinayey, dastuurkii kumeelgaarka la ansixinayay, nabadoonnadii beesha Moobleen wax ka qoray u ansixiyey iyo beesha Mudulood. Wuxuu ahaa nabadoon inta badan ka shaqeeya arrimaha beesha Moobleen iyo beesha Mudulood. Waxaan ogahay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadalle meel agteeda Buur Dheer la leeyahay, 20 maalmood inuu bacaad ku jiifay sidii walaalaha dagaalamay ee shaqaaqada u dhex martay loo qaboojin lahaa. Nabadoonka waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa, markaan ka hadlo nabadoonnada kale intaan la gaar, nabadoon Cumar Abuukar shirkii beelweyta Mudulooda isugu timaaday xilligii Farmaajo ee ragga miisaan kale toddobada qofooda loo xushay in shirkaas ee daadihiyaan ee qabanqaabiyaan ee Mudulood weyne dal iyo dibad meel walba isaga yimaaday dadkii loo wakiisho ka mid ahaa. Marka nabadoon Cumar Abuukar iyo nabadoonnada kale beesha Moobleen waxaan leeyahay wax walba waa dhacaanse ku dhacan ma dheheno, laakiin waxaan codsanaynaa haddii nabadoonnadii wax sharci ama sharci daro wixii lagu haystaba, ninka ugu yar nabadoonnadaas waa 70 jir. Kulligood waxay la nool yihiin ama ay qabaan xanuunadan halista ah, dhiigkar, sokor. Ma ahan hadda niman argagixisanimo lagu haysto, ma ahan niman dad dilay. Waxaan aaminsanahay xitaa in la damiinto in loo diiday nabadoonnadaas inay damaanad helaan, xitaa in loo diiday. Qofka muwaadinka ah, ama madaxweyne ahaado ama shacab ahaado, markii maxkamad soo eedeyso ama dowlad soo eedeyso, wuxuu xaq u leeyahay inuu garbaxo. Laba weeyaana furan in ninkaas maxkamaddii howshiisa inay dedejiso, maadaama nimanka aysan niman dhalinyaro ah oo aan aaminsanahay xajmiga ay leeyihiin darteed inaysan xabsi ku jiri karin. Waxay ahayd in waxa ugu yar ee maadaama nahay qabiil weyn oo beesha Moobleen Cismaan ah, maadaama aan ka sheekay nabadoonnadaas taytalkooda iyo xasaanadooda, waxa ugu yar ee aan maanta u awoodna waxay tahay in xitaa damaanadii loo diiday. Marka imaamka guud ama imaamyada, imaamka beesha Mudulood, ugaaska Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, dhammaantiin waa taqaanaan Cumar Abuukar. Qof laga sheekeynayo waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa iyo haldoornimadiisa kulligiin waa taqaanaan. Maantana waxaan aad ugu xumahay nabadoon 30 sano juhdi iyo dadaal ku soo bixiyey sidii midnimada iyo wadajirka isku haynta Mudulood loo adkayn lahaa, maanta in lagu haysto nabadoon matid in la dhaho, taas waxaan leeyahay uma qalmin. Wixii dhacay bini aadan uu yahay, gafkana bini aadanka waa ka dhacaa. Dhammaan beesha Moobleen, beesha Mudulood, dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aan aaminsanahay inuu yaqaano nabadoonnada xiran, gaar ahaan nabadoon Cumar Abuukar, in nabadoonnadaas waxaan codsanaynaa. Annaga hadda waxaan aaminsanahay gacan dowladeed inay ku jiraan, gacan amni inay ku jiraan. Waxaan codsanaynaa oo baaqeena ugu weyn oo ku wajahan yahay in madaxweynaha iyo duubabka Mudulood iyo qof walba wax ka galo in nabadoonnadaas laba shay nolo sameeyo. Annaga waxaan rabnaa in maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan in inta la qabto qof meel lagu xiro. Waxaa jira qof u dulqaadan karo xajmigaas leh. Nimankaan dhalinyaro ma ahan, dhammaantood waa sheegay cudurray qabaan, 70 jiraa waaye. Culayskaas darteeda beesha Moobleen maanta ay u kulansan tahay. Maanta beesha Moobleen oon qofna ka maqnayn oo islaamiga ugu weynaa, xildhibaanadeennii, waxgaradkeennii, Garguduudka Moobleen oo maanta waxay u kulansan yihiin in baaqa beesha Moobleen loo dhaga furo, arrintaasna lagu soo baxo. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad raba hadalka inaan kusoo gabagabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiye Madaalo oo saaxiib dhow ay ahaayeen oo ay iskala soo shaqeeyeen shirkii qabanqaabadii markuu Farmaajo joogay. Anagoo warka soo qulaaseynayo oo warka intii kale aan u hambeynayo walaalaha kale oo iga dambeeyo, in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo Sheekh Saalax aan ku naqaano nin kiisas badan si fiican u xaliyey, kiisas badanna si fiican ugu dabaashay, waxaan ka codsanaynaa inuu kiiskan fasaxo, odayaashaas maxkamad la geeyo. Haddaanan maxkamadda odayaasha la geenayna, damaanadana laga ogolaado in damiinna la siiyo ama odayaasha in la deeyo. Anagoo walaalaha beesha Moobleen dal iyo dood meel walba joogaan aan leeyahay, nabadoonnadaas qabiil gooni ah iyo shakhsiyaad gooni ah iyo qolo gooni ah uma xirna. Beesha Moobleen oo dhan oo ay matalaan oo saxiixiyaal ay ka yihiin ayay ka xiran yihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.